Aniga sanad aan maqnaayba ma jiro, laakiin sanadkan safar shaqo oo kale ayaan sii gelayaa 19-ka ka hor haddii Allah awooda.
Allah u naxariistay, waxaa dalkaasi Jabuuti ku geeriyooday wasiir xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye. Khadiijo, Allah u naxariistay, ayaa ah gabar Soomaaliyeed oo caan ka ah geyga Soomaaliyeed, iyadoona kusoo biirtay xilka xildhibaannimada shirkii Carta ee 23 sano ka hor. Intaa wixii ka dambeeyey, Khadiija waxay ahayd xildhibaan iyo wasiir aan dhicin inta badan xukuumadihii dalka soo maray, waxayna tusaale weyn u tahay oo aan iskoorka ugu jira inaysan inta badan xukuumadihii dalka soo maray aysan xilka weynin. Allah u naxariistay, Khadiija ayaa baryihii u dambeysay dareemaysay xanuun, xanuunkaasi oo dhanka jug soo gaartay kaga badnaa, iyadoona magaalada Baydhabo haatan ay u aaday inay ka qayb gasho shirka ay iraahday sanad guurada shanaad ee doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Laakiin markii dambe, iyadoo waqtigii la gaarin, ay u duushay dalkaasi Jabuuti, iyadoona ka mid ahayd wafdiga ra-iisul wasaaraha ee ka qaybgalaya shirka Heritage ee ka dhacaya magaaladaasi Jabuuti. Khadiija ayaa saaxiib la ahayd inta badan madaxweynayaashii dalka soo maray oo ugu horeeyay madaxweyne Cabdiqaasim, Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif Xasan Sheekh, Farmaajo ugu dambeeyey iyo Xasan Sheekh oo haatan iyo madaxweynaha Jabuutiba. Waa gabadha keliya ee Soomaaliyeed ee iskoorkaasi dhigtay. Allah u naxariistee, Khadiijo ayaa la filayaa in lagu aaso dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyadoona aaskeeda kasoo qaybgeli doonaan boqolaal dadweyne iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha baarlamaanka, iyadoona aas qaran loo suubin doono maalmahana soo aadan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.